Wiilkii Sayd Cali hadeer uu isoo waca, walaalayaalow, bisinkana ha la qabsado, Ilaahay xaggiisa loo samro. Wuxuu yidhi, hooyay, waa nala tuuray, labadii wiilaan nahayuu yidhi, waa qalqalnay annaga dhan, meelaan joognay meelaan jirna waan garan weynay, kulli waa wada bararan yahay, iyaga dhan waa dhammaadeen. Marka qadartaasaan heshay oo yidhi, hooyay, qadartaas aan heshay oo yidhi, qadar baa nagu dhacday oo yidhi.
Dhallinyaroy tahriibtiyo dhalanteedka.
Xogo dheeraad ah ayaa iminka waxaa laga helayaa geerida muhaajiriin dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku geeriyooday badweynta Mediteraaniyamka xilli ay safar ugu sii jeedeen jasiiradda Maalta ee dalka Isbayn. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka baxay xeebaha dalka Aljeeriya kuna
Istaag walaal, Ilaah baan kugu dhaariyay, maalin Jimcaa wey, dhallinyaradaana u dacee oo Ilaahay naxariistiisa u weydii, si adiguna maalintaada Rabbi subxaanahu wa tacaala kugu naxariisto. Waayo walaalkaaga markaad u ducayso, adiguna malaa'ig baa kuu ducaynaysa. Dhallinyaradan safar bay galeen, Soomaaliya geesaheeday ka kala tageen, ilaa Aljeeriyay socdeen, safarkoodina geeri buu ku soo dhammaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiiba meel walba aad joogtaan, isku soo laabasho wanaagsan. Halkani waa janaalka Nuur Active 24 Hours oo aynu kusoo gudbino muuqaalada ugu hadalhaynta badan baraha bulshada, dhacdooyinka ayaynu sidoo kale halkani ku falanqaynaa. Nala joog oo nala saaxiib, janaalkana subscribe dhahso haddii aad ku cusub tahay. Saacadihii u dambeeyeyba waxaa baraha bulshada si weyn hadalheen uga dhaliyey muuqaalkani.
Wiilkii Sayd Cali hadeer uu isoo waca, walaalayaalow, bisinkana ha la qabsado, Ilaahay xaggiisa loo samro. Wuxuu yidhi, hooyay, waa nala tuuray, labadii wiilaan nahayuu yidhi, waa qalqalnay annaga dhan, meelaan joognay meelaan jirna waan garan weynay, kulli waa wada bararan yahay, iyaga dhan waa dhammaadeen. Marka qadartaasaan heshay oo yidhi, hooyay, qadartaas aan heshay oo yidhi, qadar baa nagu dhacday oo yidhi. Wuxuu yidhi, doontiisaan meesha u saarnayn baa shidaalkii baa naga dhammaaday yidhi, maraan 20 u jirno yidhi, 20 bahalkii waris maraan u jirno naga dhammaato yidhi, shidaalkiyaa naga go'ay, badiyaa hirkiyaa. Wuxuu yidhi, xagga noo celi, xagga noo celi, xagga noo celi. Wuxuu yidhi, Ilaahayna muslim nama tusin, waxna badbaadsho Ilaahay ma ana arag. Haddii Alle kuu rooyan, wuxuu yidhi, saasaan, wuxuu yidhi, meeshii saan u joognay oo ugu daadan, hameenkii 13aad aa qofkii horreyda dhimatay. Kabacdina wuxuu yidhi, waa socotay, waa socotay, waa socotay. Galabtii maqribkii wiilka ugu dambeeyay casarkii oo dhintay. Galabtii markii maqribkiina annagana la soo badbaadsho yidhi, weliba aniga wiilka kale, wiilka kale iyo aniga anaa liito yidhi. Marka haddaysan noo imaan lahayn, wuxuu yidhi, cawadaas subaxii qof inay nagu gaari lahayd u malay maayo, laakiin wax walbaaba qadar Ilaahay walaayaal ku dhaceen, saasaana jirta. Xalana waa aniga inka ballan qaadana haddaan wax maqla aan soo sheegaayo. Maxaa u soo sheegi waayo walaalayaalo? Walaalayaalo, murugta waa la qabnaa. Ilaahay rabbi raxmaana bedel khayr qaba Ilaahay hana siiyo, annagana Ilaahay noo boogadhay.
Istaag walaal, Ilaah baan kugu dhaariyay, maalin Jimcaa wey, dhallinyaradaana u dacee oo Ilaahay naxariistiisa u weydii, si adiguna maalintaada Rabbi subxaanahu wa tacaala kugu naxariisto. Waayo walaalkaaga markaad u ducayso, adiguna malaa'ig baa kuu ducaynaysa. Dhallinyaradan safar bay galeen, Soomaaliya geesaheeday ka kala tageen, ilaa Aljeeriyay socdeen, safarkoodina geeri buu ku soo dhammaaday. Dhallinyaro badan oo saaxiibaday baa ku jira, aan isku magaalo ahayn, kubadda wada ciyaari jirin, hal meel ku wada cabayn jirnay. Wax kalena mayse u bixin, bal waxay u baxeen nolol tan Soomaaliya taal nolol dhaanta inay raadiyaan bay u baxeen, laakiin geeri buu safarkooda ku soo dhammaaday. Dhallinyaroy, war Ilaahay inaad ka baqdaan, dalkiina aamina, dalkiina jooga. Noloshu maanta maaha, hadday maanta adigu kaa xun tahay, beri bay kuu hagaagaysaa. Imisaa shalay xaaji la dhahayo dee gacanta loo taaganaya, Ilaah baa gacan loo taagtaaye. Ilaah baan kugu dhaaray, imisaa maanta derbiyada ka dawarsata? Imisaa shalay lalahaa kana nacay oo maanta salaanta lala boobaa? Imisaa shalay guryo kire ku jira, guryo kire ku jira, maanta dalileeya fooq bay leeyihiin? War addunya tilka alayaam. Walaalayaal, dalkiina aamina, tahriibkan tirada badan aad ku jirtaanna joojiya. Hadday Yurub ay kuu qoran tahay, adoona tahriib gelin, adoona rafaad gelin, adoon naftaada riski aadan gelin, wallaahi meel kastoo ceeshkaaga ku qoran waa tegaysaa. Meel kastoo ceeshkaaga saas loogu qoray waa tegaysaa. War dhallinyaradaan u ducayno, Amaan Allah.
Gabadhan waxaa ka tagay doontii ay raaci lahayd islamarkaana ay kaga bixi lahayd Algeria xilli ay kusii jeeday Spain. Doontaasi dhammaan dadkii saarnaa oo Soomaali ahaa keliya laba qof ayaa ka badbaaday. Haddaba maxay ahayd ficilka dhacay ka hor inta gabadhan doonta aysan ka tegin, kaasi oo sababay inay ka mid noqoto keliya saddex qof oo ka badbaaday ku dhawaad 25 ruux oo hal doon wada saarnaa, dhammaanna Soomaali ahaa? Sidoo kale waxaan ku hayaa gabadhan iyo kuwo kale oo mar kale badda geli doono, weliba waqtiga soo aadan ee ugu soo horeeya. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa muuqaalada garaadka macmalka lagu sameeyey ee baraha bulshada lagu faafiyey, kuwaas oo markaasi xaqiiqda ka fog. Soo dhawaada dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Qisada gabadhan Soomaaliyeed caawa si weyn ayaa loo hadal hayaa. Hadda waxay ku sugan tahay Algeria. Inta aysan dhaqaaqin doontii iyada qaadi lahayd islamarkaana Algeria ka qaadi lahayd si Spain u gaarto, ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidanka amniga xilli ay banaanka usoo baxday. Waxaa loo waday xabsiga. Muddo kooban ayay xabsiga ku jirtay oo saacado ah waa laga soo bixiyey, laakiin muddadaas ay xabsiga ku jirtay doontii way ka tagtay oo badda ayay gashay. Nasiib xumase 23 qof oo Soomaali ah keliya waxaa ka badbaaday laba qof. Qofka saddexaadna iyada ayaa markaasi noqotay, maadaama doontii ay ka tagtay. Waxay kasoo muuqatay baraha bulshada, waxaana ka sheekaysay qisadeeda. Dad fara badan oo Soomaalina si weyn ayay markaasi ula yaabeen gabadhan sida uu markaasi Ilaahay uga badbaadiyey baddaasi. Laakiin waxa ka daran waxay tahay, mar kale waxay sheegtay badda inay gelayso, iyada iyo sidoo kale saaxiibadeedna ay badda geli doonaan waqtiga ugu soo horeeya ee toddobaadyadan. Waa arrin kale oo walaaceeda wadata in dhalinyaro badan oo Soomaali ah ay markaas saxaraha kusoo geeriyoodeen, kuwo kale badda ay ku dhinteen, haddana kuwa Algeria jooga iyagoo badda inay galaan diyaar ay u yihiin. Waxaa lagu warramay dhacdooyinka qaar in hooyo iyo ilmo ay wadatay saxaraha ilmihii ay kaga geeriyoodeen, iyadana kasii socotay oo badda sidaas ay kusii gashay. Waxay muujinaysaa in dhalinyaradu ay ka go'an tahay inay tahriibaan si walba uu xaalku adag yahay oo geerida ay markaasi halis badan ugu jiraan. Dhalinyaradan sidoo kale muuqaalo ayaa laga sameeyey oo garaadka macmalka ama AI loo yaqaano. Muuqaalo badan oo baraha bulshada aad ku aragteen, sida hal qof oo markaasi biyo ku dhex jiro iyo kuwo badan oo hareerihiis daansan, doomo jeexjeexan. Halkan kuma baahi karaya, laakiin muuqaalada qaar oo dadka sii cabsi gelinaya waa garaadka macmalka ah, saxna ma ahan. Marka si loo fiiriyo in dadka loo sawiro dhibaatada tahriibka way wanaagsan tahay, haddana hooyo ilmaheedii badda ku waysay marka muuqaaladaasi marar badan ay kasoo horbaxaan, waxay muujinaysaa in xaaladeedu ay sii kicinayso. Waa arrin dhinacna faa'iido ka leh, dhinaca kalena khasaaraheeda wadata. Dhalinyarada Soomaaliyeedna tahriibka kuwa iyaga ka horreeyay ee musiibooyinkaasi qadarta ay ku dhacday way ku quus qaadan layihiin. Kuwan ayaan tusaale ugu filan oo afkoodaba ka sheegaya inay badda galayaan, wax kasta oo dhaca waysan kasoo laabanaynin. Sidee loo joojin karaa qulqulka dhalinta Soomaaliyeed? Aragtida faalmaasan.
Ani ma dhimaanin, ani waa noolahay, waa caafimaad qabaa. Tiimka dee banaanka uga soo baxay, markaa banaanka uga soo baxay baa yaa askarta i qabatay, xabsiga lii geeno, xabsiga ku maqanaa, tiimkii badda la saaray.
Ilaahay baa kaa reebay.
Ilaahay ku oofsaday ay ku dhamaadeen. Labadaas qof unbaa ka soo haray.
Ilaahay ha u naxariisto.
Marka Ilaahay wuu naxariista.
Legend, my legend, my legend, my legend.
2 days aa ku dhex jirtaa.
Nolosha waa noocaas ah.
Ragga kiisa adag bisaa ka baxay.
Ragga kiisa adag baa ka baxay.
Cabsi cabsi waa wasal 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 waa soo soconaa.
Wasal, Insha Allah.
Waxna celiye ma laha. Ma celisha qarax, ma celisha buuro waa.
Ah, niman rafaadin ma raaxaysta.
Insha Allah gaari.
Soo dhawaada saaxiib yaal mar kale. Waa inoo muhiim inaad nala saaxiibto channelka, subscribe tiraahdo, isla markaasina muuqaalkani aad like saarto una sii share garayso saaxiibada. Waxaa inoo balana muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.